Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Anyway, waa kana hadda fiiri video le ahaaye le waa video ah summerka duube ayaamahana kule ma aqaan caajis miya, jacaylka ma iga yaraanayo, like I don't know, wax dhan ma duubin mogtahay. Ani waxaa jeclay ila riiday waxayd vlogyaal inaan sameeyo oo maalin kasta duubayo. But anyway, I was like, you know what, this is like the best because videogan topic oo isoo xasuusiyey saas. Like, you know what, codaa kor saaraya topic oo aniga aanan isdhehaynin waa ka hadli doonta, laakiinse aa isoo martay ayna rabin inaan idinka sheekeeyo. Anyway, so let's get it. Topica waxay ujeedaa kalinimada nolosha, laakiin markaa kaligaa nooshahay, laakiin sidee waaye? Walaa been ma sheegaa, weligaa lama isdhehaynin kaligaa noolaan doontaa. Like ana waxaa isdhahay guriga hooyadaa ku noolaan doontaa, maalinta aroostid bisa ka bixi doontaa. So this is life. Hada fiiriya, waxay wax kasta walaa waa soo maray, but like idinka sheekeeya. Marka 2025-tii February ilaa October camal keligeeya noolaay. And you know what, waxaa marka ku fikir inaan ka hadlo shan walxaato ee ku fiicneed like kelinimada nolosha iyo shan walxaato ee ku ahayd ka waxyariis way xun tahay, but like, you know what, noloshadees meel kale aad joogi lahay maybe way fiicnaan lahayd, laakiin hadda ma ii fiicneenin. Wanaaga koowaad, like literally guriga aad leedahay oo dhihi kartid baaquligeyga waaye, bakeerigeyga waaye, sariirteyda waaye, roogeyga waaye, like all of this is mine. Like saa ani ura waa u sameyn karaa, saa ani rabo waxaa meesha dhigo. Maanta igu imaado inaan guriga dhan hagaajiyo dabiidacal, like haddana ani le waa, ma fahamtay? Haddii wasaq tahe, ani le wasaq ii tahe. Like this is like literally keyga waaye, wax laisku dagaalamo lahan. Maanta cuntaa soo gadanaya miga hayso, beritoole anu igu jira filinjeerka, ma fahamtay? So that's like waxaa waaye mar labaad igu soo kicinayo, like marka waxbarashada ii dhamaato inaa keligay noolaado. Okay, xumaata mahan, laakiinse waxyaabaha hadda nolosheeda hadan ana awoodin oo iga dhahaya kaligaa ma noolaan karti waxaa waaye waa money, like lacag. Lacag badanaa ku baxayso, qarash badanaa ku baxaayo guri inaa sariir hagaajisatid, wax inaa nadiifsatid, ijaar inaa dhiibtid, cuntada inaa kasoo baxdid, like wax kasta inaa kasoo baxdid lacag waaye. Waa shaqeynaye sida hadda ujeedin summerka waa shaqeynaye, laakiinse waxay noqonaysaa inaa priority saaro because waxbarashana waa u baahanaya, mogtahay? Meesha waxaa u imaaday inaa wax barto, so maanta dhan iska shaqeyn kariya. Haddana shaqada lacagta waa shaqeynaya, waxay ku baxaysaa qarashkayga ku baxaysaa. So mid adeeg saaid adeeg badan ahayd because nolosha muhiim waa fiicanta in lacag aa adiga isku bixisid, laakiin bil kastana waa inaa lacag meel dhigan kartaa, ma fahamtay? So ma awoodin waqtigan gurigana bis qarashkiisa ku baxaysay. Midda labaad oo wanaagsan kelinimada in la noolaado waxaa waaye, wallaahi waa isbaranaysaa. Waxaa bartay waxyaaba, waxaa ogaaday oo ani weligii alla ani aan iska ogeyn inaa jirto oo ahayd, waxaa ogaaday inaa markay problem igu dhacdo, markaa farxad i haysto, markii farxad waa wanaagsanta, laakiin markay problem i haysto inaa ummadda ku dhaganahay camal, ku xiriirsanahay, oo ina ayaga anxiety-gayga camal iga qaadayaan camal, ma fahamtay? Inaa ummadda waco, qof ula sheekaysto, qof gurigeeda jiifto, qolka hooyadii geli jiray, qof kale, ma fahmayso, maanta inaa is ilowsiiyo. Laakiin marka kelinimada aa ku noolaado waxaa ogaaday waxyaabahaasoo dhan waa inaa aniga iska bixin karaa, inaa barta waa inaa raadiyo waaye sidee aniga iskugu qanacsanaan karaa, sidee aniga anu ummad kaleeto problemkii kor saarin, sidee isku bixin karaa. Weli maanan ogaan jawaabta, laakiinse su-aal wanaagsan aa meeshaas iga soo baxday keligii markaa bilaab inaan noolaaday ee ahayd sidee isku kala bixin karaa. Taa midda hadda sheegayo wanaaga ayadoo xumaatana, dhinaca xumaatana loo fiirin karaa oo ah waa wallahi lonely waaye. Kaliga maalmo isbuuc dhan maxaa jirta ama isbuuc, because saaxiibahayga meeshaan ayaga naftirkooda gurigooda oo ma ahayn, mogtay? So magaalkooda ay u laabteen, so keligii ayaa joogay. Waxaa waaye isbuuc dhan ama 2 isbuuc dhan waxaa arkay shaqo guri, shaqo guri, shaqo guri. So waa nolol cidle ah, cidle saaid ah waaye. So marka ummad u baahnaado, wallahi taleefon ula hadli karaa maana qof aa u dhawaan kara haba yaraatee ma jirto, ma lahan, ma fahamte? Videoga hada aa arkeysiin waxaa waaye nalka lii sameeyey gurigeyga ku dheh si xun isku yaala, sababtoo ah shaqa iska dabacaba, ma fahamtay? 2 isbuuc isku waqti shaqa iska dabacabaye, waqtiga guriga ku hagaajiyay ma haysanin yaa. Anyways, waxay la yaabin hada gurigan wasaqda aragtiin, maalin kastaas ma ahaan jirin. Aniga guri nadaafad waa jeclahay, soo badanaa nadaafad way ahaan jireen. Midda saddexaad ay ku wanaagsan tahay kelinimada in la noolaado, wallahi waxaa noqonaysaa qof oo weyn camal, like oo mas-uuliyad saaran tahay iyo maba aqaani wallahi baan ku sheegay. Walaalahaygii gurigay hooy waalidkii markaa ula degnaay, waqti aa wax ku barto Waa haysan jiray, laakiin zaaid wax muu baran jirin. Ma aqaani sababta keeni karto, laakiin mar alla marka keligii soo degay, mas-uuliyada ay kormatay. Like waa meeshaan sababta u imaaday ama sababta keligii hadda u rafaad u deganahay waxaa waaye meeshan waxaa imaaday waxbarasho. So waxbarashada ku dhabeen ba sheegay, saacad markay ahayd 8dii, adiga 2 saac subaxnimo, guriga ka bixi jiray, iskuul lahaynaya, waa baxayaa. Habeenkii 4 saac habeenimo marka qaarkood soo laaban jiray. Bisle banaanka saa u baxo oo dhaho like maanta waxaa soo bartay, because waxaa ka cabsan jiray inaa like fail garay, especially sanadkii koowaad ku dhahe andhan fuley ahaan jiray. Hadda waxaa soo isdejiyay, laakiin waaga horeeto waaw ahaan jiray. Midda saddexaad ee xun oo xun waxaa mujida waqti 5 maalin camal rootigan iyo kaabashkan iyo waxaan bisa ku noolaan jiray. Maalinta hal mar miya mise hal mar iyo cunto kaleeto wax kale aan cunaa laga yaabaa bisa ku noolaan jiray. So waxay noqonaysaa maalin kasta isku cunto ama cunto badan inaa hal mar ka yareeya ku dhahay. Isbuuc dhan same food aan cuni jiray, sababtoo ah ani cunto karis waa necbanahay. So marka waxay noqonaysaa inaa isku wixii cuno, mararka qaarkood cunto aanan wanaagsaneyn oo caafimaad ku fiicnayn. Hadda rootigan wuu fiicnaaba, mararka qaarkood cunto fiicnayn inaa cuni jiray. So waxyaabahaas camal way ku xun tahay markay kelinimada ku imaado. Wax kale aa ka hadlay videoga mujeedin hadda sariirta waxaa sameynayo alwaaxyadaas nafta ii keeneen ku dhahay si u jajabaan fiir, way kala gogo'san yihiin. Habeenka inuu isku hurdayo oo hurdo fiican dhexda ii maraysa, sariirta hab dhulkay ku dhici jirtay. Marka dambe waa ciil ay naga qabtaa, joodar dhan dhulka keenay. Waxaa ku sameeyaa waayaa ku dhahay hadda soo hadda aad sariirtaas meel kale taalaa maahane, hadda soo xasuusta ciil ay iga qabtaa ku dhahay. Anyway, videoyashana fiirsanay walaa way is xasuusinooyin walaa nolosha kulinimada. Alla hooyo, waxaa ka jecel gurigiisa aan ur oo quraxsan jiray. Stylekayga waa kaya, waa sii fiicneyn kara, laakiin ku aawahay qarash qarash. Midda afaraad, like kan wanaag bay tahay, laakiinse wallahi bay maku sheegayo, waxay la egtahay ducooyinka oo ani nolosha aan ku duceystay jawaabaha kamid ah, because waa xasuustaa markaa yaraay maras joodari qof walaalay ula sara jiifin jirnay. So riyadeyda waxay ahayd inaan sariir keligay helo. Wax wallah waxaa ka jeclahay ma lahan. Marka sariirtay keligay helay, sanadooyin kasoo wareegatay, haddana riyadeyda waxay noqotay, Ilaahayow, Ilaahayow, qol keligii ajiifto. Intaan keligay soo degin ka hor 2 sano dhan, 2 sano 3 sano miya, keligay qol haysan jiray. Oo qolka marka dambe waxay noqotay qolka Yaasmiin. Weligeena misdhehayna qolka Yaasmiin aa maqli doontaa. But at the same time ana qol keligiisa u degnay, haddana maxaas dheh, Allah, keliga haddaa hal mar noloshaada baraawey lahayd, bele ahaa lahayd. Waa baraaweeye, like waa baraaweeye. So midda afaraad maxaa waaye adhahoyo? Like alxamdulilah, walaa been makuu sheegay, like ducadeyda inuu Ilaahay aqbalay ujeedaa, and wax oo saaid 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 aniga Ilaah ugu mahad celinayo waaye, alxamdulilah. Midda afaraad xumaatadeeda, aniga hadda meesha degnaayay ku xuntaa, laakiinse yaa guriga hooyo 5 saacadood miya camal aan iska dhexeyso oo tareen ah. So mar walba dhibi ahaan jirta inaan aasan karo. Bilaawgar waxaa isku dayi jiray bisha hal mar inaan aasto, laakiin marka dambe way igu adkaatay, qarash iyo safar dheer oo noqonaya, laakiin aan maalmo soo joogay noqonaysaa. So mar walbo niyadda waa ka xumaan jiray inaan mar walba hooyo saas ugu dheerahay, sababtoo saaciditaan hadday u baahan tahay, hadday maanta wax iga rabto ama hadday iska xanuunsan tahay, sidaa rabo ma imaan karin, mana u aasan karin. So taas insha Allah hadduu Ilaahba itusiiba inaaba kelinimo mar labaad inaad dego waa jeclaan lahaa, laakiin waxaan isku dayaya meel inaad dego aa ugu dhowahay familigeyga isku dhownahay. Midda shanaad ee ku wanaagsan tahay kelinimada, walaahi been maku sheegayaa ku dhehe, weligay la horta riyadeyda maxay ahayd hooyadeyna waqti waqti kasi dambeeya dagaalka ka yareeyo. Ah, Ilaahay caafiyo, laakiin waa dagaalnaa, ma fahamta? Marka qaarkood waxyaaba yaris isku dhacnaa. Ana dabeecad maxaa haystaa oo sensitive ah, ayadana way iga daran tahay. So marka inta soo dego, wallahi waxaa noqonaa ku dhahay bisinka bisinka, waa isku soo xiisinaa, cod wanaagsan la isku diraa, walaalihii sidoo kaleeto. Si waxay u egtahay inaa xumaatadeena kala qarsamatay, sababtoo ah marba hataa 20kaada dhaaftid, adii waalidkaada laba qofood oo waxaa tihiin oo waaweyn ah oo qaangaar ah. So marka dambe waxaa imaanayo noloshaada si aa u rabtid, waalidkaada noloshaada si ay kula rabaan. Weli agtooda waxaa ka tahay cunug yariiska ay soo korin jireen oo naaska nuugi jiray. Adina waxaa dareemaysaa waa ani waxaa noqday qof qaangaar oo family lahaan karo, wax amri karo, nolosheeda inaa wax barbaraaweysidaa rabtaa. Waa dhici doontaa, you will fail mararka qaarkood, inaa ku najaxdo waa laga yaabaa, laakiin wax inaa bilaawdid waa maahano. Laakiin waalidku waxaas ma fahmi karaan, way ku adagtahay, sababtoo ilmahooda wanaagay ula rabaan, ma fahamte? Saas darteeda kelinimada iyo meesha dheerka aad degnaa waxay ku fiicneed In waqti waxay i siisay aan waxyaabo badan noloshayda aan baraaweeye, haddaa rabo aan kusoo dhaco inaa baraaweeye. So wax wanaagsan ay ahayd kelinimada marka waxaas ku imaado. Midda shanaad ee xumaato ku ahaan karto kelinimada waxaa waaye inaa fiirisid waa meesha aad degi doontid, yaa kuu dhow xaafadaada, ummad ma ka taqaanaa. Taasna waxaa maleyna waxay badan tahay gabar in ahay darteeda. So mar walba safetygeyga inaa ka fikira waaye. So ma iska guuri kari, guri qurux ma ku dalban kari, waa inaa xaafada fiiriyaa, waa inaa magaalka oo aad degi doono sidee tahay inaa fiiriyo waaye. Okay, waayo yaa magaalkaas ka degan oo ka kasaayo. So fikrad badan aa galayso marka kelinimo go-aan gaaraysid, iska guur ma aha. Anyway, waxaa arkayseen maalintaas maalin guriga hooyo uu sii socday, waxa uu sii geenaya hooyo waxa jeceshahay naag ah wax jeclan ma jirto. But anyway, hadalkayga halaas kusoo koobanaay. So insha Allah adinkana iiga soo sheega, kaligiin ma degantihiin? Wax miyaa kaligiin inaa baraawey laheedeen, inaa kaligiin degtiin ma tahe? Aniga insha Allah riyadeedu way tahay hal sano bara iga dhiman jaamacadda markaa dhameeyo, haddii noloshay meel kale inaan noqonin, badankeeda waxay u badnaan doontaa inaa keligeyga mar labaad noolaado, sababtoo ah wax ugu weyn ugu dhib badnaa maxay ahayd? Qarashka, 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 qarashka. So hadduu Ilaahay qarashka ii kala bixiyo, maba jirtaba wax kaleeto oo dhahayo jooji, sababtoo ah waxaa noolahay bis 8 bilood keligeyga. So waxaa jeclaan lahaa sii aday labadoo sano kale camal inaa sii noolaado. But anyway, videoga halaas oo isku egyahay. Insha Allah ani waano video kaleeto iisoo sheega topicyaal kaleeto aad jeclaan lahaydeen inaan ka hadlo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.